Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa uu si adag u dhaliilay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay inay tacaddi ay ku hayso shaqaalaha shirkadaasi u shaqeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay shacabka reer Berbera aanay shirkadaasi waxba ka faa'iidin, isagoo sidoo kalena baaq u diray Madaxweyne Biixi.
Arrinta DP World, DP World waxay ka mid tahay meelahan, waxay ka mid tahay adeeg shirkad Somaliland degan oo Berbere degan oo adeeg fidisa weeyaan. Shirkaddaasi tacaddi aan wanaagsanayn ood moodo in mustaqbalka uu xaalad kacdoon shacab abuurayo inay ka imanayso, qof la eryayo oon duruufta lagu eryayo lagu qancin karaynin iyo noocay tahay. Arrintaa iyadoo waxaan u baahannay cidday khusaysa haddaanay dadkaasi cadaalada u maamulin, duruuftay maanta ku jiraan mid ka xun bay la kulmayaan. Dadka waxaan u baqanahay dadka in cadaalad loo sameeyo oo procedureka la mariyo. Kelmad waxaan ka odhanayaa, madaxweynaheennu Ilaahay khayra siiye Gabiley buu ka hadlay, innakuna reer Berberaynu nahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 1,500,000 oo container baa dekedda Berbera ka soo degi doona insha Allah 2022. Horta malaa madaxweynaha horumarka islamaynaan fahmin, waxaanaynu ku kala duwannay qolada madaxtooyada lacagtan handling charge-ka la yidhaahda ee DP la bar qaadato, dowladda dhexana bar qaadato. Horta lacagtaasaa gaadho oo marka la yidhaha intaasoo container baa kordhay, lacagtii baa kordhaysa. Horta iyagu halkaasay ka xisaabinayaanoo halkaasay horumar uga arkeen. Laakiin farriin baan u dirayaa anugu: ma jirto Berbera dekedaa Berbere containersku kordhaya ee la leeyahay waxaa kordhaya kharshaad badan iyo dakhli baa kordhaya. Dadkii ka shaqaynayay duruuftaa ee Berbere joogay ee dekedda ka shaqaynayay horta waxba umay kordhin. Madaxweyne, hadday adiga wax idiin kordheen, dowladda dhexe iyo adigaba, horta Berbere waxba umay kordhin, dadkii ka shaqaynayay dekeddana waxba umay kordhin. Markaa waxaa la rabaa inay isla jaan qaadaan hadday cadaaladda iyo dadnimadu ku jirto iyo hoggaannimadu inagu jirto, in dadka dekedda ka shaqeeya tadawarkay dekeddu samaynayso iyo dakhliga dekedda kordhaya in dadka ka shaqeeyana noloshoodu la korodhaynu u baahannahay.
Xubin gole deegaan Jaamac Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay maamulka shirkadda leydhka ee Berbera, waxaana uu sheegay haddii waxba laga qaban waayo leydh xumaanta Berbera ay dadka reer Berbera isugu iman doonaan warshadda leydhka ee Berbera horteeda.
Arrinta nalka waa dood adag laakiin faham u baahan. Laydhka Berbera solarta taalle waxaa la siiyey dowladda, weliba reer Berberaale, laakiin dowladihii kala dambeeyey waxaa gacanta loo geliyo gacmo private bay ku jiraan. Doodda laydhkaa soo koobaya, doodda laydhka Berbera hadhow baa la iscanaanan doonaayo, annagu dadku matalaad shacab baanu ku nimi. Markaa waxaynu u baahannahay nalka haddaan xal loo helin oonay dowladda dhexe xal deg dega keenin oo arrintaa nalkaan xal la keenin, reer Berber waxay isugu hor iman doonaan un habeenka habeenka xigee laydhku baktiyo warshadunbay isugu hor iman doonaan. Markaa waxaan dowladda dhexe ku baraarujinaya oo weliba qoladan laydhaa tamarta ku baraarujinaya, arrintaa laydhka in xal loo helaan ku baraarujinaya.